Maanta halka waxaan isugu nimi kulan muhiim ah oo ku saabsan diiwaangelinta hantida. Intan dhoweyd waxaynu ku doonayna inaynu horumar ku sameyno nidaamkeena xisaabaadka iyo isla xisaabtanka iyo reportingka. Ka hadda waxaa muhiim noqotay oo xilligan lagu jiro ay tahay xilligii muhiimka ay tahay in diiwaangelin lagu sameeyo hantideenna raagta, qeybta la ydhaaho, oo ah inta badan waxyaa waxa weeyaan sida xisaabiyuhu sheegay, xisaab xidhkeena sanadka markaynu sameynayno inta badan waxaa lagu sameeyaa un financialka qeybta currentka, current assetkun baa lagu sameeya. Lakiin hadda waxaan doonaynaa in fixed assetkuna ka muuqdo xisaab xidhkeena, oo wadankeenu muxuu hanti leeyay, muxuu haystaa, ay report garaysnaato. Waayo marar fara badan waxaa dhacda xataa marka maamulka la kala wareejinayo in la garan waayoba institutionkani maxaa hanti oo haysto, ay si fudud u lumi karta ama loo waayi karo. Ka idinku dadkii muhiimka ahayd baa tihi. Waxaan doonaynaa markaa shay kasta oo lasoo iibiyo inuu ka muuqdo xisaab xidhkeena uu ku jiro. Kuwa depreciationku ku dhacaya ama kuwa baaba-ayaana sanadku markuu dhammaado ay la dhammaadaan, kuwa kalena ay sii jiraan, oo hantideenna iyo shay kastoo lasoo iibiyaa uu systemkana meel ka galo, halkuu ka baxayana la yaqaano, qiimaha uu wakhtigaa taagan yahayna mar kastaba lagu xisaabtami karo. Marka waa wadan ahaan iyo qaran ahaanba waa inoo muhiim in institution kasta hantidiisu ay diiwaangashan tahay oo systemka inoogu jirto. Kolley nidaamkan IFMIS-kayn ku shaqeynaa modules fara badan buu leeyahay oonu kolba qeyb doonayno inaynu expenditurekii, payrollkii, qaybahaasaynu awal isticmaalayn. Laakiin hadda qeybta modulekan oo inoo diyaarsanaa laakiin aan la fulinin ayaynu doonayna inaan hadda si fiican ugu shaqeyno, modulekaasi inoo hirgalo. Runtiina waa wax dee qarannimadeena iyo maamulkeennaba inoo toosinaya, inoo qurxinaya, in shay kastaaba marka purchasekii baynu isticmaalnaa. Dee marka lasoo iibinaya purchase modulekii waa isticmaalaa, laakiin purchaseki marka uu ku jiro waa inaynu usii gudbinaa qeybta fixed assetka si uu reportkeeda inoo galo. Kolley tababarkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida aynu registrationka ugu sameyn laynay, diiwaangelinta hantideena ee raagta ee wasaaradaha iyo hay-adaheena kala duwan. Waana runtii wax qurux badan oo hadhow qofka lagula xisaabtami karo xilwareejin kasta iyo maamul kastoo yimaadaaba wixii uu ku biiriyey, wixii ka baxay halkaa laga akhriyi doono. Ka waxaa kolley tababarkan markaynu qaadano haddana lagama hari doone. Hadda waa tababarkii iyo systemka siduu shaqaynayay, laakiin tiimku wasaaradihiina iyo hay-adihiina idinku iman doonaan iyagoo haddana eegaya waxaa ku jira, oo datada lafteeda cleaning bay u baahanto. Waxaa jirta wax la diiwaangeliyeyoo laakiin aan sax ahayn. Qaybahan cusub si aynu gelinayno masterka laftiisa oo la siinayo masterka item kasta codeka la siinayo, oo dee mar kasta magaca lama search garayn karta, waa inaynu mid kasta code siinaa alaabahaynu soo iibsano. Markaa tababarkeenu halkanna waa ku qaadanaynaa, yacni on job training waan samaynaynaa. Tiimku way idiin iman doonaano, xafiisyadiina idiin imanayaan ilaa inta ay dhammaystirmaysa hawshaasi, oo aynu rajaynayno inay inta ay sanad ka arsanayno hawshaa ku dhammaystiri doono, deedna sanadka cusub geli doono iyadoo hantideenu diiwaan gashan tahay, xisaabiyuuna halkaa kala socdo. Depreciation methodkiiyo policygii lagu maamulayeyna waa inoo diyaarsan yahay, oo policygiina waa la sameeyey lagu maamulayay fixed asset registrationkan iyo procedurekii. Runtii waxaan rajaynayaa inuu hawl muhiima oo aada runtii muhiima inaad xilla iska saartaan, kula dadaashaan. Inaguna si fiican baynu uga wada soconaynaa. Waa mile cusub oo milestone cusub weeyaan aynu gaarayno insha Allah. Aad baan idinka mahadnaqaya sida fiican aad usoo ajiibteen iyo sidaad uga soo qayb gasheen. Dee ka wasaarad ahaan iyo institution ahaana hantida qaranka dee xisaabiyaha qaranka inooga mas-uula inuu hayo dhammaanteed iyo oo reportkiisa ay ka mid noqoto. Marka waa mid ka mid a un howlahaas aynu dardarta gelinayna aynu wadno, oo kale xafiiska xisaabaadkuna howlo fara badan oo reforms uu wadnaayo, liisamadii oo la casriyeeye iyo fixed assetkii iyo howlo kaloo fara badan, yani dadaalo fara badan buu hayaa. Waan uga mahadnaqaynaa xisaabiyaha guud iyo xafiisku dardartan iyo initiativeskan cusub ay wadaan. Insha Allah waxaan inagoo gacmo is haysana waan guuleysanaynaa. Mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.